Maya, kuma saxsana saxiixaasha.
Aad baa umahadsantahay, Canigel.
Anigu waxaan leeyahay bahalkan horta su-aashan shan wejiyay bixinaysaa, shan dareenay bixinaysaa. Dareenka koowaad waxa weeyaan oo meesha laga dheehan karaa, mashruucan saxiixayaasha waxaa ka maqan Dir. Dirta maqnaanshaheedu macno muuqaala oo rasmiyay bixinaysaa, inkastoo abtirsiga Soomaaligu iska tiro batay. Samaroon iyo Isaaqo miisaankii Direed u weynaa, iyagu waxay yidhaahdeen meeshaan anagu ma ku jirno, oo magacooda Somaliland ay qaateen waa iska durjiyeen. Macnaha nin uun socdo mooyaane qof isagu dadkii matalayaa ma socdo. Horta taas maqnaanshahooda waxay keentay in saamiga laga badsado. Laakiin waxaan rabaa anuu sawir kaloo ka qaab daranay bahashu bixinayso su-aashaada inaan muujiyo. Sawirkaas wuxuu yahay habdhaqankii dowladnimo ayaa horta lagu ciyaaray. Habdhaqankii dowladnimo muxuu yahay? Bal fiiri, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka oo hal system, hal institution ku wada jira ayaa waxaa la yidhi saddex nin oo kala socota laga dhigay. Waxaa mar labaad sii socda gobolladii oo iyaga laftirkoodu saamiga dowladnimo wax kule. Let's say Puntland oo kale, Puntland hadda waxa Faroole ku saxiixaya, haddana wuxuu ku leeyahay, tusaale usoo qaatay gobolada oo dhan, wuxuu ku leeyahay dowladda dhexe, wuxuu ku leeyahay mashruucaas waxa waaye taada kula leeytayduna igaa mashruuc qaab loo macneeya la yidhaha maqaad. Haddii Puntland ay tahay mucaarad dowladda kumeel gaarka ah, waxaa la dhihi lahaa waxaa la ishor fadhiisanayaa dowladdii kumeel gaarka ahaa iyo Puntland, ama Ahlu Sunna iyo dowladdii kumeel gaarka ah, ama Galmudug iyo dowladdii kumeel gaarka ah. Tusaalaan usoo qaatay, mar raba inaan qolo gooniyo toosh ku ifiyo. Marka waxa waaye meesha horta waxaa qaldan nidaamka wax lagu saxiixayba wuxuu ka soo jeedaa habdhaqankii dowladnimada. Waxaa la rabay dowladda kumeel gaarka qofka le executive powerka ee awoodda fulinta qofka leh inuu kulligood wada saxiixo, sababtoo Sunna wal Jamaaca saami bay ka qaadatay dowladda kumeel gaarka, Puntland saami bay ka qaadatay ay ku leedahay. Marka waxaan la kala daadiyey oo dowladdii la kala daadiyey, macnaheedu waxaa weeyaan hanaan saddexaad oo hogaaminta iyo nidaamka dowliga ku cusub.
Marka waa jahwareer.
Okaadi, waxa haddii dhinaca qodobka tooshka saddexaad aan filayo, haddii su-aashaada u laba dhacayso may iyo maxaa tiri na, haddee saamigu ma sinna, walow aanan ogolayn anigu waxaan tirada badan oo saxiixayo. Waxaa la rabay in hal qayb wax lagu saxiixo oo ilaa hal dowladan ku wada jirnaa anagii oo dhan. Meeshaan 5-ka laga leeyahay, waxaan rabaa horta inaan 4.5 kan Carte kama imaanin. Waxaa la rabaa in Soomaalidu ay noqoto xogogaal. 4.5 wuxuu kasoo bilowday dadkii shirarka usoo joogay soo dare uu kasoo bilowday. Halabuurka soo daraa laga keenay Carte, asagoo xawilaadaha la keenay. Xawilaadii Carte lagu keenay Carte muddaa waxaa laga dooday, anugu 4 bilood iyo dhowr iyo toban cishaan jooga, muddaa waxaa laga doodayay district waxa lagu qaybsado, muddaa waxaa laga doodayay fulaan fulaankii ururadii jiray waxa lagu qaybsado. Markii dambe xawaaladan lasoo dhiibay ayaa meesha lasoo dhigay. Marka 4.5 kaasi ma jiro. Meel kaloo ninkaa odaga ahi uu arrinta ka taabtay, qaanuunka oo ahaa dowladdu waxay ka guureysaa kumeel gaar, waxaa loo guurayaa, maxaan ku idhahdaa, isheeg, waxaa loo guurayaa rasmi. Qaanuunka dawliga ah oo caalamiga ah iyo midka maxalliga ah markaa arkayso, dowladdu markii election dhaco oo dastuurka dadweynuhu ansixiyo oo madaxweynuhu noqdo madaxweyne dadweynuhu doortay, markaas baa waxaa laga bixi karaa kumeel gaar qaanuuniyan. Waxaan afkaa hadda naga bartay annagaa dhanaa waxa waaye nidaamka dawliga aha maskaxdeena ku socodsiinaya. Nidaamka dawliga ma ku jirto dowlad aan la dooranin ma ka bixi karto kumeel gaar.
Aad baa umahadsan.
Gunaada yar baan rabaa inaan ku daro.
Haye.
Horta waxaanoo dhani oo ah hebel waa ka qadaydan, hebel waa ka qadaydan, waxaa nooga roon in annaga dhani aan isku hal hebel, mabda ayagu hal hebel uu ku dhex jiro. Ninkii la oran jiray Cabdi Maxamuuda wuxuu yidhi: markii murugta xaajadu haddaan garasha maaraynin, miirkii hadday kaa tagaan maanka iyo jaahu, masiibadu inay kuu galgalaan waa mid la hubaayo. Hadeertaan qofka maanta saxiixay wuxuu aniga ii keenayo iyo wuxuu ummadda gooni ugu keenayo male, waxay ummaddu leedahay in la helaa la rabaa.
Aad baa umahadsan tahay, xildhibaan. Waa kaalintaadii. Su-aashan haddaad rabto waa kugu soo celinaya, laakiin waxaan filaya inaad ka dharagsan tahay.
Anigu waa shirbayaa.
Shiribku waa loo baahan yahay.
Beryihii la ishayey, dagaaladuna ay ka dhaceen magaalada Muqdisho, qabaa'ilka Soomaaliduna ay caloosha iska dooxeen, baan gartay aniga culayska ay sugaanta Soomaalida ka geli karto dib u heshiinta dhex marta qabaa'ilka Soomaalida. Ilaahay naxariistii jannaha siiyey Abshir Nuur Faarax Bacadle Oo shirbiyey ayaa yidhi inaan qabiil qaran ahayn. Waxaa dhici karta haddana xarfaha anigaa la iga keenay sida la sheego, laakiin haddana asagaa iga dhihi yaqaan caawa, laakiin waa la ii dulqaadanaya. Inaan qabiil qaran ahayn, inaan qabiil qaran ahayn ku quusta shanta qaaradood, inaan qabiil qaran ahayn ku quusta shanta qaaradood. Saaxiibaday waxaan u sheegayaa, haddii hamigooda iyo damacooda iyo garashadooda iyo caqligoodu xaafadaha ay kasoo jeedaan ee ayan doorashada ku helin ee Ilaahay subxaana watacaala garashadiisa ay ku noqdeen ama aan ku noqonay bahaha naloo tirinayo, ma aha inaan uga leexano hogaamiyayaal xalaal ah oo mujtamaca Soomaaliyeed dhaxays u noqon kara. Cabdinuur Faarax Bacadlo wuxuu yidhi, isagoo iska riixayay maalihii berigii aniga iyo Caanagel aan Xamar isku riixriixaynayba, wuxuu yidhi ha dhulkan degna saasaan leeyahay. Wuxuu yidhi dhulkan degnaa dhaqaaqsanay miya ha hadba ninba dhiisha meeluu dhigtaa. Reer Hargeysa iyo Boosaaso iyo Muqdisho iyo Cadaado iyo Kismaayo iyo waana deeqdaa.
Adoo laba kalma ka oranaya pointska asaga ahaa oo su-aasha
Ma rabo inaan ku noqdo.
Qoraabaata waa inaad dul martaad rabtaa xoogaa yar, marka haddaad
Waa ka xishoonaya waxoogaa. Waxaan isleeyahay shacbi godob in ugu filan waa u galay shacbiga Soomaaliyeed maalmihii dhawaa ee taariikhda Soomaalida ee aan qaybta ka ahaa ama aan hadda waxaad maqlaysaa magaalooyinka laga saaray kooxaha dagaalka kula jira dowladda kumeel gaarka, waa loo sacbinaya. Waxaa laleeyahay ciidamada Etoobiya iyo kuwa gobolka ayaa mataqaana Al-Shabaab madaxa loo xiiray. Anigu waxaan la dagaalamayay 7 sannadood ka hor, dadkuna way la yaabayeen. Marka maanaa dadkii ka horeeya mise anaa dadkii ka dambeeya?
Aad baa umahadsantahay.
Dadka Soomaaliyeed waa la dardaarmaya caawa anigoo ka
Waa ku imaanayaa. Sicid, kaalintii dardaaranka oday kaa bilaabanaysaa, adoo soo koobahaya dardaarankaaga ugu dambeeya ummadda Soomaaliyeed, haddaad Somaliland dardaarankaaga kaa raba.
Run ahaantii dardaarkaygu waxa weeyaan shirarkan faraha badan ee loo qabanayo Soomaaliya in ay dadku runtii ka wantoobaan oo ay runtii ay isku dayaan inay hadiyo jeerle iyagu laftigooda wax qabsadaan, mar walbana aanay dadka ajaanibka daba taagnaanin, kuna kalsoonaadaan wixii loo soo dhiso. Taas wey dardaarankaygu.
Aad baa umahadsantahay. Caabi, kaalintaada dardaarankaa la joogaa, weliba wax badanna difaac baad ku jirtay, Puntland baad difaac ugu jirtay, marka kaalintaada dardaaranka.
Puntland sababta u difaacaya calool geel baan ka soo saarnay, waxaan la soo marnaa ogna jirtay. Marka dadka qaar hadday maamul ay samaysan ama waxba ay samaysan, haddii Puntland anagu waa sheegaynaa meeshii aan ka keennay, laakiin waxaan kula dardaaramaya dalka shirarka dibadda lagu qabanayo ha lagu qabto Soomaaliya.
Ayadaa kuwa ka wanaagsan.
Ayadaa ka wanaagsan. Muqdisho ha lagu qabto, Garowe 1, Garowe 2, Garowe 3 waa dhacay, Garowe 5, Garowe 6 ha laga dhigo. Waxaa kaloo u sheegaya dadka midnimo iyo qaran meel islama galahayaan, baled iyo baadiyada meel islama galahayaan. Baled iyo baadiya marka kule waxaan ku wadaa caasimaddu waa Soomaaliya, Soomaaliya iskale. Ninbaa ku leeyahay goofkayga waay, waxay goofkaaga waa meesha waa caasimadii. Marka waa in la kala saaraa. Mid labaad waa in ilbaxnimo iyo xukun la kala saaraa. Midda saddexaad waa in hamigaaga uu noqdaa mid midnimada Soomaaliya ku hibaysa. Aniga hadda waxaan ku dhashay deegaan la yidhaahdo Luuq Ganaan iyo Kaashuuta. Luuq baan ku dhashay, qabiil ma oqon, waxba ma oqon, haddana dhalashadii Puntland u dhasha ah. Haddana deegaankaasi qabaa'ilo fara badan yaa igula nool oo Soomaali ah, waa ka jeclahay meesha Puntland. Marka waxaan kula dardaarmayaa oo Soomaaliya waa soo dhawaata hadda. Emotionka iyo caatifada iyo qabiilkana waa khatar, diintana waa sheegtay ma fiicno. Dad badan oo hadda waxaan oran lahaa saddex qodob aan kusoo dardaarkay ahaan lahaa: in la iscafiyo, in Ilaahay laga baqo, in dad badan ayaa wajiro dembiga laba qaybooda, qaybna Ilaah baa ka gashaa, qaybna bini aadam baa ka gashaa. Kii bini aadamka waa taagan yahay weli. Dadka badan oo way is ogyihiin ayaga.
Aad baa umahadsantahay. Waxaad kusoo gabagabaysay in la iscafiyo.
Iscafiyo, Ilaahay laga baqo, qarannimadana aan u istaagno sidaan u toosin lahayn.
Aad baa umahadsan tahay. Caano, kaalintaada ugu dambeysay dardaaranka.
Anu waxaan leeyahay raggaas horta waxba imaysan habayni, laakiin waxaan leeyahay maqaasida shariica alislaamiya waxay ilaalisa oo ugu horeeya waa dhiigga muslimka. Horta waxaan leeyahay mamoonaanta dhiigga muslimka la iska dhaafo. Qodobka labaad oon rabo inaan ku dardaarmaano waxay tahay xalaasha aan badino. Haddii xoolaha xaaraan tahay bataan, ducadana laka aqbali maayo. Qodobka saddexaad oo aan leeyahay waxaa weeyaan
Adoo weliba la dardaarma odayaasha. Xaaladda taagan.
Dadka dhanan la haddii Fidnada ha la dhowro, iyaysan fidna dhicin.
Si wanaagsan.
Fidnadu caqliga iyo cilmiga labadaba waa qaadaa. Caqliga iyo cilmiga labaduba waa suulayaan markii fidnadu dhacdo. Marka inaan fidna la dhicin hala dabro. Meesha ugu dambaysana waxaan kusoo gonaanadayaa meeshii Cabdulla Raage ka yidhi mustawa isu miisaaman bay wuxu midoobaan. Horta garashada ayaa kala sarraysa. Marka waxaan qabaa garashada ha laysu dumo, oo haddii caqliga ha la koriyo. Meeshan waxaa lumay caqliga ayaa kala lumay. Midda afraadna waxaan leeyahay qof kastoo la doorto asaguna ummadda haw turo, ama kooxda wax maamulaysaa ummadda haw turto, ummadduna mudeecayn ha noqdeen, ummadduna mudeecayn ha noqdeen. Marka waxaan leeyahay eray dambe ima banaanee, tala tabcane, tala tabcane. Tabcane waxaan u jeedaa qof wax kale ka guuxaya oo macnaha dareen kale ka guuxayo. Tala tabcane waxaa ka run taayada teenaana nagu filan, teena aan aamino, Ilaahay dartiisa aan u aamino, wada jir.
Aan ku
Waxaan hilmaamay wada jir. Xataa haddaan midaysannahay qaladba aan ku midaysnaana waa isku sixi karnaa, laakiin haddaan kala tagno nin walbaaba koombadu gurto wuu arkay.
Qoraasar xildhibaan, kelmad laba iyo saddex.
Waxaan la kaftamaya Waxaan la kaftamayaa qabaa'ilka Soomaalida.
Waqtiguna waa gaaban yahay. Si wanaagsan.
Cabdi waxaan heshiis ku hayn isagaa ku dari doona Isaaq oo ka hara Soomaali inay ka cararaan, Majeerteen ku dar oo ka hara tooqa ay hayaan maanta, faankaan u jeedaa, iyo ku dar intii kale heshiiska ku ahayn aan dhammaystiro, aniga isu imaanayo, ku dar intaas kale.
Inta kale heshiiskaan ku hayn inay kala gartaan.
Maya, anaa taas ku darahaya, anaa dhahaya intii Majeerteen hadda Intii Majeerteen
Ya.
Oo idinku heshiiska ku ahaydeen.
waxaan heshiiska ku ahayn dheh. Waxaan rabaa waxaan heshiiska ku ahayn oo golaha ku nimid inaan dadka u sheegno. Habar Gidir oo qarannimo iyo qabiil kala garata, Abgaal oo beled iyo baadiye kala garta, Majeerteen oo kala garta, Xukun iyo ilbaxnimo.
xukun iyo ilbaxnimo.
Hadalkayga intaasaan uga baxaya. Ahlan wasahlan.
Aad baa umahadsantahay. Barnaamijkeena dareenka shacabka iyo siyaasiga noo soo taxana teer iyo caawa 9-kii habeenimo. Waxaan jecelnahay intaan kusoo gabgabayno. Waxaa barnaamijka igala qayb qaatay Siciid Cabdi Saleebaan oo ah agaasimaha Horn Cable TV ee qaaradda Yurub oo goobjoog ka ahaa shirkii ka socday dalka Turkiga lagu soo gabagabeeyey magaalada Istanbul. Sidoo kale waxaa barnaamijka igala qayb qaatay Cabdi Axmed Caabi oo ku magac dheer Cabdi Grey oo ah suxuufi hore, islamarkaasna ah wakiilka saxaafadda dowladda maamul goboleedka ee Galmudug.
Maya, dowladda Puntland Soomaaliya dheh.
Iga raalli ahaw, Puntland ee Soomaaliya, hilma hadal kuma jiro, waa kaa maslaxaynaya. Sidoo kale barnaamijka waxaa igala qayb qaatay Cabdicasiis Xildhibaan oo ah qoraa sare oo isaguna aad wada garanaysaan. Waxaa barnaamijka sidoo kale igala qayb qaatay Maxamed Aadan Guuleed Caanageel, tafaftiraha wargeyska Xogogaal ee ka soo baxa magaalada London ee dalka Ingiriiska, islamarkaasna ah faalleeye arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Waxaa barnaamijka dhanka farsamada aadka u quruxda badan isugu kay gedgediyay ama igala shaqeeyey saaxiibkay Cali Naaji. Anigoo ah Duraan Cabdullaahi Shirwac, intaan barnaamijka mid lamid idinkala kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa habeenkan habeenkiisa kale sidaas iyo nabadgelyo, ammaano Alla iyo weliba ammaano Rasuul. Ismana dhaafno.
Weyga conflict resolution lagu xaliyo saas maaha. Waa xal, waa lagama maarmaan. Odayaashu waa muhiim, waa sector aan la inkiri karin.
Soomaalida aeroboortkii Muqdisho baan gacanta noogu jirin oo shirkada caddaanay haystaan.
Labaadan hirgelinteeda aan ku jeclaan lahaa waxay tahay in la soo dedejiyo intaan dastuurka la ansixin ka hor baarlamaanka, oo ayagu ay ka doodaan, oo ayagu ay qodobeeyaan, oo ayagu ay ansixiyaan. Marka.